Waxaan jeclahay bal isna inaan si yaroo kooban ama waqti yaroo kooban aan siiyo, haddii aan la yidhaha waayeelka, haddii aan la yidhaha dhinacayga bidaxda fadhiya Axmed Cabdi Suudi ayuu ku magac dheeraya Suudi, isna bal wixii khibrad iyo waayo aragnimo ah. Suudi 40 sannadood buu dalka ka maqnaa, 40 sana ayuu dalka ka maqnaa, waqti dhowna wuu ku soo noqday. Wax badanna alxamdu lilaahi wuu anfacay. Safarkii hadda nala socday buu ka mid ahaa. Bal isna wixii uu ku kordhinayo bulshadan reer Ceerigaabo ee tala ah iyo wixii uu ka odhanayo waayo aragnimadiisa qaadko si koobana ayaan isna kusoo dhaweynaya insha Allah.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa dabadeed, walaalayaal, guriga aynu fadhino Ilaahay baa leh. Ilaaha gurigaa isugu keenkeenay ee innagoo islaama oo ku tukannay beydkii Ilaahay, Ilaahaasaa mahadleh. Waxa intaa ii dheer sheeko yaroo aniga igu dhacday baan horta idinku horraysiinaya. Anigoo Imaaraadka jooga dhowr iyo siddeetankii ayaa hawle ila kulantay. Laba inanoon dhalay oo midna uu 7 jir yahay, midna 8, midna 5 jir yahay baa ayaa ii soo galay. Hawshii ila kulantay darteed ayaa in kooban oo ka yar 10 daqiiqadood baan 8 midhoo sigaara ku cabbay. Labadii inan kadinkay istaageen, qiiqii igu xidhmay bay arkeen, anuu aabbahoodana ma arkayo. Inankii yaraa ee 5 jirka ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa igu yidhi, "Aabba, sigaarka iska daa." Waanan maqlayaa hadalka, walaakiin maskaxdiiyo qalbiga midna ka maqli maayo. Mar labaad buu inanka hadalkii ku celiyey. Waan maqlayaa hadalka, walaakiin maskaxda iyo qalbiga ka maqli maayo. Inankii baakidhkii hor yaallay buu qaatay, wallaacaddii aan ka shidayena wuu qaatay, xabad buu la soo baxay. Cimrigiisuna waa 5 jir. Ceeb baan ku idhi, sawdigan cabbaya buu idhi. Markaasaa caqligaygii shaqeeyey, baakidhkii baan qaaday, waan burburiyey. Hooyadaa orod u tagoo 8da baakidhe ii yaallana soo qaad baan ku idhi. 8dii baakidhna waan burburiyey. Maalintaasaa Ilaahay shimbir iiga dhigon horta sigaarkii joojiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxa halkan isugu keenkeenay, iyadoo diintu inaga dhaxayso, dadka dalku inaga dhaxeeyo, dadnimadu inaga dhaxayso, damiirku inaga dhaxeeyo, aafaa laynagu soo furay. Berigii qaadka inoogu horraysa, Ingiriisku marka uu caleen ku arka gaadhiga badda Berbera inta wiish la sudho lagu ridi jira. Dadka in yar baa cuni jirtay, marka intuna habeenkay cuni jirtay. Nin dadkaa ka mid ah ayaa oo raggaa habeenkii qayilo ka mid oo Jaamaxiid la odhan jiro, reer Hargeysa ahaa, ayaa maalintii dambe waxay u muuqatay intii uu lacag baabiyuu burburiyuu qaad ku cunay. Deetana gabay buu ka sameeyey. Wuxuu gabaygiisii ka mid ahaa, ma wada hayee: "Subax noolbadaa baan idhaa, damacna waa kiiyo ilayn lacag dab lala waalifaa kuuma soo durugto, diyo 10 nin way bixin lahay taan dabka u shiday," buuhi. Imisaanu daahoosh marshada waa waraabe daaradaa kulannay markuu wareegaya weeyaan isagoo mirqaansan. Imisaan dantaydoon ahayn noodh la daba joogay, imisaan aroortii u duday kii aan xalay daaqay buuhi. Waa mataal qofkii ehlu caqligay uu wax ku garan karo. Waxa kaloo ii raacda, nafteennu way nagu ammaano, ubadkuna way nagu ammaano, arsaaqda Ilaahay inoo dhiibaana way nagu ammaano, waana layna su'aalayaa maalintaynu Ilaahay hortaaganay. Dhibta dhacda ee ka dhacda dalkeenna qaad baa u sababa. Hadday laba qabiil istilaan, qaad baa u sababa. Waayo waxa weeye, waxyaabaha dhaca ee markhaati iiga tihin waxaa ka mid a nin aan qayilin Ilaahay iyo nebiga ma aflagaadeeyo.
Walaakiin ninka qayilo Ilaahay iyo nebigu way u fududay inuu aflagaadeeyaa, waana wax Ilaahay laga magan galaa. Waxaa kaloo jirta saddex kelmadood hadday qofka isla dhaafaan, hadduu budh sitana wuu ku yaallaa qofka ka soo horjeeda, hadduu qori sitana xabadda way ku taallaa. Ma qiimayno, ma nidhaahno waa ninku ninka muxuu ku dilay, dee waanu miyir qabin ma nidhaahno. Markaasaynu la safannaa oo aynu dhabarka gashannaa. Taasi waa mid oo waa taqaadkoo culimmaduna way ka hadleen, dhakhtarraduna way ka hadashay. Inta culimmada ah iyo inta dhakhtarrada ah iyo inta ehelo caqliga ah Ilaahay wuu ina weydiinayaa yowma alqiyaama. Diinteennuna waa diina naseexa. Waxaan leeyahay nin walowba ciddii aa istaqaanaan ama ehliyad aad tihiin ama saaxiib aad tihiin, dadna inooma noola, dalla inooma noola. Weerar baa inagu waajiba sidaynu bahalkaa u dabargoyn layn. Midina walaalayaal waa qabyaaladda iyo dagaalka reeraha dhex mara. Ninbaa laba reer baa isku dhacay. Ninbaa gelinkii hore waxaa la dilay inankiisii, gelinkii dambena waxaa la dilay reerkii kale ninkii inantiisa qabay oo 8 carruura u leeday. Markii subaxnimadii inankiisii la dilay, galabnimadiina la dilay ninkii inantiisa qabay, ayaa inantiisii markii ninkii laga dilay iyadoo 8 carruura wadatay u timid. Waa qisad dhacday oo dhaba. Goblankaygu maantuu kowyey buuhi. Midka jira waxa weeye dhadig iyo laboodba Ilaahay wuu inoo dhiibay inteenna badan. Ilmahay inantaadu dhasho iyo ilmaha inankaagu dhalo labadaba waalid baad u tahay, abtirsiina kuuma kala dhowaa. Marka aynu eegno inanka inantu dhashay markuu reer kala yihi ee isagii abtigii dilay ama uu abtigii ama inanka abtigii uu dilay, halkaa dhibta ku jirta waynu dareemaynaa. Inta reeraa u talisa iyo inta culimmada ah iyo inta aa wax kala garanaysana amaama Allah wa amaama annaas maalinaynu is hortaagi doonno ayaa iman doonta. Walaalayaal waxaan leeyahay laba magaalo ugu wanaagsanaa dalkeenna, labadiibaa maanta ugu xun. Midi waa Berbera, waa reer Berbera la odhan jiray, dad wanaagsan bay ahaayeen. Magaalada Berbera raggii dhisay qabriguu ku jiraa maanta. Ceerigaabaa la mid ahayd, waa reer Ceerigaabaa la odhan jiray. Raggii dhisay waa ragga maanta xabaalaha ku jira, waanaynu ka daba tegaynaa. Waxaan leeyahay haddii aad tihiin reer Ceerigaabo, waa marlabaadka anigu aan Ceerigaabo imaado. Maalintii horena Ilaahay khayra siiye Sheekh Maxamed baa i keenay, maantana isaga ay keenay. Walaalayaal waxaan leeyahay reer Ceerigaabo inta ehelo caqliga ah baa ummadda u talisa, dib isugu noqda. Ficilka dhacaya ee dhallinyarada qaadka cuntaa ay waddo ee dhibteedu ay meel walba gelayso, ee kii inanta qabay ku dhimanayo, ee kii abtiga ahaa uu ku dhimanayo, ee kii aabba ahaa uu ku dhimanayo, Ilaahay ka yaaba maalinta yoomalqiyaamaha waa laydin su'aali doonaaye. Nabadgelyadana ka shaqeeya, dhibta joogtana caqli aa ku suulisaan Ilaahay wuu idiin dhiibaye suuliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.